Hadda waxaa arkayseen Shiino Coley, qabiil wuu ka dhaansaday, wuu ka hadlaa, every fucking day uu ka hadlaa, laakiin the way uga hadlaa ma ahan the wayga Daahir Candho iyo dadka la midka ah. The way ka duwan waay oo asluubaysan oo xataa adiga aa qoslaydi. Qabiilkiisuu macaa ka dhaansaday, qabiil aan qabqablo lahayn, wuxuu yidhi aan dhuunqoys lahayn, shafqabow lahayn, shafashafa lahayn aan ka dhasho. Cayda ka xun maxaa waaye intaas in lagu yidhaahdo qabiilkaygu ma qadeeyaan, ma dhaqaaqaan, siyaasi male, qof dhaqaaqa male, habar xiiran male inaad tidhaahdid maxaa weeye? Waxa ka xun oo qabiil lagu sheegi lahaa maxay yihiin? Uu ka dhaansaday, istaag buu ka riday. Haddana uqdad uma qabaan, sababtoo ah waa qof loo jeeda qalbigiisa. Laakiin qofka wasaqda ah, carruurta caynaya, dumarka caynaya, dhiiqada ah, waxa weye cidna ma soo dhoweynayso. Ragga la midka waa kuwaas boqol boqol kun oo konton konton kun oo doolar la siinaya. Travel document xunaan wataa aniga hadda ma gaaro. 2 sano kadib aan rabaa xagga inaan qadadeeda bilaabo aniga lafirkaygu sida Shiina aan noqdo. I'm going like that. Travel document oo laguma tegi kara dee Soomaaliya, runtaa inii sheegaya mug. Documentiga ay ciilaya maahane, sida nin weynaan u qaday lahaayo xagga u tegi lahaa. Candho marka ma tegi karaa? Habaraha ku dilaya googarad because waa asaqunaas. Runtaa inii sheegaa moogtaani, asaqunaasnimadu dhibaatadaasay leedahay. Carruurtii ka dambeydaa saa u laandheeraynaysa ama karofanada lagu soo dhaweyhaa, loo sabcaa, ciidamaa salaan siinaaya inta gadaal looga dego. Ma garanaysaa? Dee runtu waa sidaas. Qofku markuu dumar iyo carruur dhex fadhiisto ayagaa lagu xisaabinaa. Ninku ragga hadduu la xaajoodo, madaxweynayaasha la dhiilgareeyo, soo wacaan, waxaa weeye qof macno la waa. Laakiin qofku markuu dumar iyo carruur iyo aniga ilmaha u naxariistaa dumarkaan, you telling us that liar. Lacagtaada iyo qadadiyaa kaa gasha, nolosha kaa gasha. War sideeda sharaf lama helo. Lacag meel kastay daadsan tahay, beriyaad samayn kartaa. Qof walba sharaftiisa iyo dignitigiisa ha dhow. Meeshaan dee akhlaaqaa la rabaa mugta. Dadku waxay kaaga daydaana la rabaa. Berimbal waxaan uga dayanaa Daaracandho? Ma inaan gabar gogogaradeed iyo surweelkeed iyo gogoradeed iyo mataqaan saana loo gegediye aan ka sheekeeyaan aan ka dhexlaya? Waxaan rabnaa annaga wax aan noo noqda dhallinyaradu ay ku daysadaan oo macno keenaa la rabaa. Gaangisnimada laguu sheegayaa waa inaad dadkaagana u hadli kartid, wax iska dhihi kartaa nin raga, qabiilada kale oo Soomaaliyeed meesha laga meel alle meesha rabtin lagaa marqati qaadi karo. That is the raganimo. Saaka inta duulo aan Somaliland tegi karaa. You think inaan Somaliland tegi karin? Yaa aaminsan inaan tegi karin? Saaka inta duulaan Garowe tegi karaa. Intaan ku dhigay iyo intaan uga dhaansaday iyo intaan karbaashana laa walaa cid walaa xisaab waa. Waay saas maxaa u samayn karaa? Waxay og yihiin dadku, bini'aadanku, dadku waa ku akrinayaan, gudahaaga waxa ku jira u jeedaan. Waxaan inay iska baashaan. Qofna waa qof asaqunaas oo shaqsiyad xun oo gunnima dagaalamo, gunnima hadla. Qofna waa qof gobonnimo kaftaba. Gobonnimada kaftanka ah waxay futurekaaga ayay dhistaa, waxna ma ka hadlayso. Laakiin markaa gurnimo hadashid, caloosha ka hadashid oo sidii qof naftu ka dhacday laga jaray oo kale u caytantid, waa dhimatay. Sharaftaadiyaa gadatay, dignitygaaga gadatay, dhibaataa ku haysata. Xilliyada dabaaldegga, qofka gunta ah iyo qofka gobka ah waxaa lagu kala yaqaan xilliga dabaaldegga ee qolo walba faraxsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa isku hambalyeeyaan. Hadda kan yar oo lagu leeyahay qolow ku xiran yahay waa ka waaleen. Wiilka yarkaa waxaan sheegaa Jabra, aniga inaan la caytamaad imoodiin, laakiin wiilkaas inaan saxaan jeclahay. Waa cunug yar oo qalbi fiican, iska dhalinyaro ah. Waxaan miidiyaha ka socday iyo libaaxyada dawaqay waa wareeriyeen, wixii baa wareeriyey. Qalbigiisu inuu xun yahay la ii sheega hadda oo maalmahan dambe in aniga hadda sheeg sheegaysa wax galay u tahay. Adigu waxaan moodina wax ka jaraayo, laakiin caawin waa caawinayo. Yani haddaan ka hadlo reerka Majeerteenuhu waxay leeyihiin bow bow wiilku ya inkastay nimanku isgumaystaan, naclada ku dhici weyse. Waxaan ku nacay gumaysiga. Sida Majeerteenka haddaan iska noqon lahayn, reer Maxamed nama hor carareen. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Aadan Yabaal ka yimid inuusan hor carareen, geeday ku soo xiri lahay. Nimanku waa niman dhibaataa caadi waa la isleeyahaba, ari la raacsada sideeda dad loo yeelanaa, dadaa la yeelanaaba. Hadda kan waxay u haystaan ayagu leeyihiinba. Oo marna wuxuu leeyahay guri u gada, gurigaa ba guri xaa looga gadaa inay leeyihiinaba u haystaane, xoolo ay leeyihiin xaqayba kugu tahay leeyihiin, annaga ku raacnay bay taagan waaba taaganba. You think Deni hadduu Jabra wax noqon karo, you think in Deni uu ka raganimo badan yahay Morgan? Uu yahay Morgan ninka ka taariikhda dheer oo Majeerteenka ah. Hadalkaas mar horaa ina dhahay oo Marcelo ina dhahaye, laakiin anugu mar horaa ina idhi Deni, you think inuu ka raganimo badan yahay Morgan, isagoo shaarbada u miiqan yihiin oo 1991kii ciidama hogaaminaya Daaroodoo dhan ah? Haddana guri yaro, meel yaro isqambuus uu ka degan yahay, siduu sheegay. Ilaahay kitaabka waa inii sheega, kelmaddaa ina dhahayo waa dar. Iska dhaaf inuu xitaa soo sharaxee, baarlamaanka xitaa kama mid ah, baarlamaani xitaa ma ahan baarlamaani. Waa nin gabadhii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya dhexoo ku haystay la seexday miya ay xaaskiisa eedno qadeeye waayno, siyaasad iyo political wax badan kusoo jira waa. Marka taas waxay noo caddaynaysaa baashu waa qabiil dee. Nin walba xaniyuu soo saaran yahay. Ninnimadaada iyo shakhsiyaddaadu meeshaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya media qabiilkaagu intay kula fakadaan. Dunidan maanta la joogo, qabiilkaagu intay kula fakadaan. Caanaan ahay, gangeysteraan ahay, hadalyaqaanaan ahay, ninkarmeedaan ahay. No, are you landere or langaab? Su-aashu waa taa. If you are langaab, ma qadaysid, brother. Xilna cid kuu dhiibi mee, cidna kuma taqaano, cidna waxuma tihid. Iska orri adigu meesha anta fariisatid, khayra dhaami ilaa berri, ilaa tomorrow. Aqli ku dar marka laangaabnimadaada jabre, aqligaa kaa maqan. Aqli ku dar baasha basari naclaabaha ku yaale. Morgan tusaale ka dhigo, sida ninkaa in adeerkaa kuu sheegaan kugu raacinaya. Biyo ku dar. Soomaaliya la qadaynaysa shalay, soomaalinimadaada la qaday, dhacda ka gal soomaalidaada. Reerkan martisoorka iyo dhuluqdhuluqda iyo fashaq fashaqda waa ku fiican yihin. Marka reerkaa Habargiirta laga tago, reerka labaad waaye Majeerteen. Runtaa inii sheegaya haddii cunugan way awoodaan inay guri u dhisaan, way awoodaan inay qadaysiiyaan. Inkastoo hadda wax macno weyna aanna meeshaan ku haynba dee, camal shaydaan aan ku hayno oo camaladeennu ay camallo shaydaanba iska yihiin oo aan dadka ku dhiiqaysanno oo anigu aan ogahay inaanan dadka u haysta miya. Anu meeshaan inaan kitaabka akhriyo, kitaabka ma akhriyo. Aynu waxaan meeshaan ka akhriyo waa karbaash xalaala, dadaan ka xanaajiyaa, qabiilaha hiidka ku kiciyaa, neerfaha wada istaagaa. Waa oga. Kuwana waa ii qoslaan, hoose ii fadhiyaan, dhiiqaday iiga dhuuntaano. Kuwa igu reerka ah markaan dad kale karbaashaayo, good mooja ay ileeyihiin. Alla garyaqaankeenna mid waxaan arkay, ilaah geesigeenna ha naga qaadin, iigu qorayda comment. Adkaatay aa idhi, adkaatay, geesigeenna ilaah ha naga qaadin. Waa tan iigu fiican oo asxaan badan ii suubiday xoogaha bacdaha wax fiican inaan qaban way aaminsanta, laakiin baxa xaraan ku jiraano. Maxamedow, dhiiqaa lugaha kula jirtaa waay, dhiiqaa lugaha kula jiraano. That's true. Dhiiqadan keligaa waay. Qole baangada wadata iyo faasas iyo alwaax aa meel kugu dhowrayd oo hadday ku qabtaan inta anuunkaa kaa jari lahayd. Adigana waxa ii qoraya geesigeenna ilaah waa naga kaa qaadi. That's it. Waxaa ii qabanaysaa waa intaa. Saaka anoo il neerba iiga dhacay inkaar la igu riday, lagu gacan ii laabanta. Haddii lagu yidhahdo $100 keenna ma awoodid, no haye saan u caytamaya anoo inta islaan qole i habaartay saas le intaan soo fadhiisto, waxaa lagu leeyahay adeer raalli ahaw dee, adiga kuu taallaa waxaad wadid. Fiiri ummadda caytanta, fiiri oo dadka cayda, garba miiqmiiqanaa ka soo haray, afka qaanjeerku lagu leeyahay say u yaaleen. Naclad Ilaahay waxay ku dhacda wa. Aniga waa iska ducaystaa, sadaqada qaraabadayda waa xiriiriyaa. Waxa waaye dadka waxaan ogaa Ilaahu iga cafiyaan iraa habeenkii waa ka ducaystaa markaan qola si xun ugu tufo. Wallaahi billaah tala ilmadow dadaha dadka iskaga jira, dad iska masaakiinoo waxaan u xamili karinaa jira. Aynagu af xuma ilaa iyo markaan yaraaya habartay idhihi jirta maanu afkaagaad u dhimee. Haddana waa soo noqdaa markaan zaa'id iskaga dareema marmar inoo horhorara bay aragteen qolaa zaa'id ii inkaartay. Subax subax aan soo fadhiisto anoo cabsiya soomaadna arag oo is leedahay ninkaan waxaa ku dhacay, acuud cuqbadii garidhi maa ku dhacday aad leedihiin. Tomorrow waxaa markaas maalina ka nastaa TikToka, quraan akhristaa, maamadaa waxaa maama quraan iisoo akhri, xaaladdu waa u tahay, waa la iisoo duceeya, waa soo laabtaa anoo saliiddayda iska dacayda maaha saliid macsaradaas iiga roray oo laisleeyahay laga subka karaa soo noqa. Marka kuwaan waxaan ma fahansanano, wixii aa u duubnayn ma ogo, waa iska qalalayaan. TikToka la iska soo galaa, bal la soo quraacanaya labada halkaas halkaas iyadoo qaanjeer lagu leeyahay, afka yalow yaha la soo galaa, waa la xiiqa, dadaa la caayaa, wax lagu sameeyaa, la maqlay, shacbiyad lagu abuuraa. No, caqligaaga kaasho, wax isku dhex farsamay, ummadda caadigaa la macaamil, qabiilada dadka wanaagsan ka baro, anshax yeelo, dhooqayso, dhooqaysigaagu mid protocol ha noqdo, protocol leh oo dadka Soomaaliyeed aan micnihi dee meel xun kala geynayn. Dumarka in la xaagto iyo caruuraha iyo waxyaalahaasoo dhan it's not right. Waa qofka mustaqbalkiisa waxa godka geliya. Hadda iga qoro, mustaqbalkiisa waxyaalaha godka geliya waay. God baad ku jirtaa aadan ka bixi karin. Maxamedow, hawshaan adaa igeliya waay. Hawshaan ayaa ku geliyey?
Dadkaa ku daawanayaa ku geliyey, cid kaa saaraysana male. Adeer, iyo aamin aniga Maxamedow, hawshaa adaa i geliyey, maqli jirta oo toosawo ha boqorkeenna ii soo qorayaan. Fiiri boqorkiina, waxaana intaan dhooqaysanayo qurxoonahay. Markii afku yalow u noqdo, islaama aan caayo, ummaddan iga kala cararto, sida Oomaar anoo waalan aan soo fariisto, ima taqaani boqorkaaga ma ahino. Allah, Ilaahayo caafi aad ilaada, Ilaahayo caafi. Kiima maqolaa u furan xuu sheegaa arbriga qari waa ii goynayno. Mid kaloo fresh oo hadda soo galo dhooqaysanaya aan la qabsanay. Aniga ma Oomaara ku tusaale qaatay, isha weerow lootaa ku tusaale qaatay. Oomaar maa wax dheera maashii ogse bilqayrdha asaaski bilaa waxuu qaaday maba samayn karaba. Aniga wi Galmudug wi Habargidir la keensada no, wax yaroo shafashafahan keensado saas u badnay. Maalmana waa dhooqaysta, qola majeerteena buu ku furay inta istaagga ka qabtay. Intaa un baan qabta anig. Ninkaanu isteedyow fuulaba habeenne dhanuu marqaamayo hees khatara inuu keeno, wixiina waa u shaqay waaya, isagoo waalan igu soo laabtay. Marka aniga waa inii sheegay, laandheerayaal, Ilaahayna karaameeyo. Waa kaftan intaasu, waana xaqiiqada. Kaftan ree magaala la yidhi runtuu kaabiga u yahay. La yidhi, la yidhi, la yidhi, la yidhi, kaftan ree magaal runtu kaabiga u yahay, u yahay, runtu kaabiga u yahay. Kaftan ree magaal runtuu kaabiga u yahay. Qof ree magaal hadduu kula kaftamo, run buu kuu sheegayaa. Runta marka ha ka fogaanina, xaqiiqada in kala hadlaya aniga saakay. Ninkaa odagaana hala garab istaago. Oomaar mar walba waxaan leeyahay waa nin raga oo adduunyadu ciishay oo hami badan lahaa, isku rabay inuu noqdo xiddigga Soomaaliyeed, xiddigga Soomaaliyeed inuu noqdo uu rabay. Wuxuuna islahaa reerkiisu inay ka dhigi karaan. Reerkiina xoogaa gacan bidixaynuu ka arkay. Soomaalidiina wuxuu aaminay inay reerkiisa ku naceen. Sow isku buuq ayaa ku dhacay, isku buuqaa ku dhacay. Ninkaa odagaana daawadiisu anugu waa sheegay, gabar saman fiida oo ree mahada oo geenyaa iyo guri Garowga looga dhiso ama Boosaaso ayuu ku degayaa. Waa inii sheegay waxyaalaha uu ka hadlayay, waa maqlaysano. Wuxuu yidhi guri ay gabdhuhu snap iska soo duubaan, sawirrada u sawiranaa fahmi kartaa, waa dareemi karaa. Ani psychologist-aan ah, waxa uu ka hadlayaa ii sawiranba qof kale ka sheekeynaya, laakiin asagaa iska hadlaya. Jabre waxaasa loo sameeyo ku leeyahay. No, isaga in loo sameeyo waayo. Ninkaa odagaa, ninkaa odagaa guri waxba inkuuma qaadanayso. Cumar Maxamuud gurigaa ninkaa u dhisa, 100 100 dollar haddaa iskugu qortiina dhiibi kartiin iyo $1000 waa qoyantiin. Dekedaa laga soo qaadi karaa xoogaa. Odayga Daniyaa laa layidhi 50 ku ka qaada Deni, 50 kuna shacabka caadiga ha bixiyaan, biidha biidha ha u bixiyaan, gabdhaha 100 100 dollar ha u bixiyaan, 100-kaa kun fartaa laga saaro, qolaha loo dira kambaniya, guri ha kala tuuraan, nabadii gabarna u dhisa dee taasi caafimaadaya ninkaas. Anaa ku dhahay buqiisa dambe walaadna sii arkaydii bilaah. Garowgana iska qayil dhaha, qaadka qaad qaad iyo mataqaanaa xoogaa yaroo biilo shafashafaana meelaha loo saaro kunkiisa dollar uma baahnaba. Meeshaan de qurbaha waa lagu waashaa, maxaa ma ogidin adinka? Qurbaha waxba ma yaallaan. Aniga marka tale iyo waano iyo hadal waa inii dhameeyey, kaftan iyo duurxul waa inii dhameeyey. Maxaa kaloo iga rabtiin? Yacquub Siyaada, Yacquub problemka haystaahu daciifadiisa ma kala reebo karano. That's a big problem. Dhibka haysta waa kaa un. Yacquub